Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdilaahi Dubad, waxaan deganahay magaalada London.
Halkan maanta waxaa u timid?
Halkan maanta waxaan u imiday taageerada Mahad Abiib, ninkaa dhibanaha ah ee ku cadilan dalka Norway ee jinsiyaddii lagala noqday ee ilaa imika halkaa ku xayiran ee cid u miciintala ayaan u imiday taageeradiisa halkan.
Isku imaatinkan marka muxuu ka qaban karaa qadiyadiisa?
Isku imaatinkani wuxuu baaq u dirayaa dowladda Soomaaliya ee uu madaxda ka yahay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayuu baaq u dirayaa isku imaatinka halkani, si ninkaas ay ugu soo gurmadaan sidii ay maxaabiistii kale, sidii ay meelihii kaleba maxaabiista uga soo daayeen. Isaga qudhiisu waa iska maxbuus uun. Markaa sidii maxaabiistii Etoobiya ku cadilmeyd ba ay uga soo daayeen halkaas ayaan iskugu imanay inay isagana wixii xaq uu uga leeyahay Soomaaliya sida muwaadiniinta Soomaaliyeed inuu ka helo ayaan iskugu imanay halkan.
Muddo dheer ayuu Mahad dhibanaa oo muddo dheerna waa qaylinaya arrintiisa. Maxaad is leedahay marka baaqaynan maanta uu ka tarayaa ee arrintiisii, gaar ahaan marka laga hadlo in deg deg wax loogu qabto? Maxaase ilaa halkan soo gaarsiiyey intaas u dhibanaa?
Haddaanay dowladda Soomaaliya haddaanay iska dhigatiraynin baaqayagani, way ka jawaabi kartaa si soomaalinimo iyo si wadannimo intaba way uga jawaabi kartaa. Iyagayna ku xidhan tahay sida ay dadaalka u muujiyaan in ay ugu soo gurmadaan ninkan dhibanaha ee ku cadilan dalka Norway ee lagaga qaaday jinsiyaddiisii.
Gaar ahaan yaad baaq u diraysaa marka?
Waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya, dowladda federaalka madaxda ka ah, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxa baarlamanka iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee la kulmay ee hadalkiisiina ka dhigay hadal quursi ah ayaan isaga qudhiisa u dirayaa baaq inay arrintaa deg deg uga soo jawaabaanna waan filaynaa, waan rajaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.